Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boocame oo ku taalla gobolka Sool ayaa oo in muddo ahba ay gacanta ku haysay Puntland ayaa waxaa la sheegay in lagala wareegay saaka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal Boocame iyo halka ay ku taallo iyo sababta keentay in muddo dheer kadib ay gacanta Puntland ka baxdo, islamarkaana ay gacanta u gasho Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac, bal arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhowo.
Insha Allah.
Waa hagaag. Xiisadda iyo dagaalada marmar dhexmara Puntland iyo Somaliland wax maaragtay cusub oo qariiba maaha, horey usoo dhaceen. Waxaan u malayn Tukaraq baa caan ahaydoo dhowr jeer laisku fara saaray. Haddana Boocame iyo Puntland laga qabsadaa la yidhi, oo in muddo ahba weligeed ama sidii Puntland loo aasayba gacanta ugu jirta. Balqaad dhinacyo wuxuu dhacay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee waxa ka dhacay horta Boocame ma ay jiraan, oo wax dhibahoo hadda ka dhacay ma ay jiraan. Waxa la qabsadayna ma jirto, cid laga qabsaday iyo cid qabsatay midna ma jirto. Saan anigu u arko, laba uun maaragtay kooxood oo kala aragti iyo siyaasad duwan, laakiin intooda badan isku deegaankan kasoo wada jeeda ama hal xaafadba ah unbaa isbedelay mooyaane, wax hadda la qabsaday oo maxaan ku idhahdaa to xoog lagu qabsaday iyo dagaal iyo qori caaradii iyo meel dhiig ku daatay oo dhib ka yimid maaha. Yacni laba wiiloo ilmaadeero midna xagga kasoo jeeda, midna xagga kasoo jeeda unbaa isbedelay, basaan u arko. Somalilandna xoog kuma qabsan karta Boocame iyadoo aan bulshada deegaanka wadanin. Tanna waxaa weeye iyadoo bulshada deegaanka wadan ma ayna joogteen. Dhibka meesha yaallaa kan ah bulshada deegaanka un weeyaan.
Marka war anaa soconay ka baxa may dhaheen?
Haa, sababtoo ah eeg, marka la fiiriyo taxanaha dagaaladii Somaliland iyo Puntland ilaa 2007-dii inay ahayd baan filayaa markii ugu horreysay Laascaanood ay gacanta Puntland ka baxday, Cadde Muuse yaa madaxweyne ahaa, soo maha?
Waata.
Maxaan ku dhahaa, waa la ogaa, wax xabadi kama dhicin, dagaal kama dhicin, caadi baa loogu kala wareegay. Magaalo walba oo ka mida gobolka Sool, yacni waa labada ciidan baa isbedelahayey mooyaane, wax la kala qabsanayey oo xoog lagu kala qabsanayey waa yaraa. Meelaha dagaalada ugu badan ay ka dhaceen waxay ahayd, maxaan ku dhahay, to meesha la yidhahdo Tukaraq yay ahayd. Laakiin Taleex, Xudun, tale yacni weligaaba soco. 2007-dii marka laga hadlahayo gobolka Sool guud ahaan Puntland baa gacanta ku haysay. Maantana geedkii ugu dambeeyey Puntland gacanteeda ka baxay dagaal la'aan.
Aada iyo aad.
Awal hore Puntland dagaalku mayna qabsan. Meesha marka laba aragtiyood oo waxaa jira, yacni yaa dagaalamaya. Dadku labadaa aragtiyood bay kala raacsan yihiin.
Waa marka waa Puntland iyo Somaliland.
Haa, Puntland aragti ah waxay kuma socoto aragti siyaasadeed kuma socoto, ee aragti waxay ku socotaa reernimo iyo nimankan annagaa isku xaafad ah oo inta xaafadaas joogta annagaa iskale, carro Dhulbahante, carro Warsangeli, waxaa weeye waa carro Harti, annagaa iskale, annagaana madax u ah oo dadka iyo dhulkoodaba annagaa leh. Soo ma garan? Qoladanna mabaadii bay ku socdaan ah, yacni xuduudihii isticmaarka yaa annaga xuduud noo ah. Ninkii aan intaa xuduudda isticmaarka waa laba mid: inuu ku qanacsanaado iyo inuu tago, wax ka dhexeeya male. Laakiin xuduudda de haddiina laga awood badiya aragtideeday leedahay, laakiin inta aan isleenahay waa awooddeeda waa haysaan, waa sugaynaa, cidna ugu joojin mayno. Labadaa aragtiyood tii marka mabaadi'da ku salaysnayd ee iyo hadafka iyo juquraafiga maaragtay to ku dheganayd yaa guulaysatay. Tii kalena maalin walba guuldarro joogto ah. Garow oo dhan baa soo duulaya, Tukaraq baa loo fadhiyaa, ma aqaan, waa 60 kilomitr miya 70 kilomitr waa soo garan. Waa uu soo duulaya, markay soo duulaan dib unbaa loo celin, Garow unbay dib ugu noqon. Dhibka marka wuxuu yahay siyaasadda meesha taalla Bulshadii deegaanka xaggay jirtaa? Laysma weydiinayo. Maamulkii Puntland inta u yeedhay bulshadii uu magacooda xambaarsanaa, dee taana dhib weeyaanoo magaciibaa ka yaraanaya, oo haddii hadda ay ka fuqaan Sool iyo Sanaag, hadday ka fuqaan, waxaa waaye miisaanka Puntland ay leedahay yaa meesha ka baxaya duuduub. Waa qasab marka hadday xitaa Somaliland qaataad sheegiye ay Sool iyo Sanaag jamhuuriyad la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa to, Maakhir la yidhaahdo ama Sanaag la yidhaahdo ay samaystaan, waxaa waaye Puntland waa annagaale unbay taagnaanaysaa, sababta waa meelahay wax ku hesho waa.
Maxay uga dhigan tahay marka Puntland in oo waxa weeye Booca?
Dee waxba ugama dhigna. Puntland kuleyl iyo qabow toona kuma hayso, afkana way ka sheegan, dad baana maamusha oo iskale. Maxaa dhibaho jira?
Aad iyo aad.
2007-dii ilaa iyo hadda, Cabdullaahi Yuusuf dabadii, maalinba madaxweyne ka tirsan madaxweynayaasha Puntland oo aan dhul laga qabsanin ma jiro.
Waata.
Markii laga soo reebo Cabdilaahi Yuusuf, Cadde ka soo bilow ilaa kan hadda jooga, mid walba ama tuula laga qaadanaya ama magaala laga qaadanaya, samri ogidooda kaaga daran. Hadda Garowra haddii la qaato, waxaan malay joog inaan laga dheheen. Sababta wax hadal hayo dambaba laba Cali bay isweydii ma meesha ma laga hadlay. Puntland markay Xamar timaado unbay dhihi Sool iyo Sanaag waa annaga, halkaa unbay la sugaan.
Marka haddii lasoo ririyo xoogyadii federaalka, soo marka dambe wax la'aan ma noqon doonta?
Haaho, maya, waxba ma la'aan ma noqon iska sheeg. Sababtoo dadka degan Sool iyo Sanaag yaaba ah dad, maxaan ku idhaahdaa, maaragta waxyaalaha yacni hadda waxaan ku tilmaamay anigu ma garanaya, laakiin iyagaa ku qanacsanba in la sheegto.
Marka halkaa ma soo dhaafayan hadda.
Ayagu kolba hadday Puntland u timaadana way u sabcinayaan, hadday Somaliland u timaadana way u sabcinayaan. Oka labada askari ee askariga Puntlandna waa reer Sool iyo Sanaag, askariga Somalilandna waa reer Sool iyo Sanaag. Kolba kii yimaado bay u sabcinayaan.
Waa tahay, macquul.
Aragti siyaasadeed oo ka madax bannaan labadan maamulla ma jirto. Tii ugu dhoweyd Cali Khaliif bay ahayd, oo Cali Khaliif markuu ku waashay ee ku dhex wareeray, waa kii ula galay maxaa Seylaanyo, kadibna waa kii, maxaan ku idhahdaa, dee tii Alle ay ku timid ee Jigjiga ku dhintay. Marka aragti kale oo bulshadan danaheeda iyo siyaasadeeda wax maaragtay to isbeddel ku samaynaysa lama arkin oo ma muuqato, laakiin iyagu waxay ku qanacsan yihiin halkooda inay joogaan. Nabadna kuma haystaan oo iyagaan ba isnabadgelinayninba, oo xaafad xaafad isu laynaya. Laakiin labadaa ciidan waa dhex maraan hadday isbursadaan, hadday yani isma dhex maraane. Somalilantu maalinba tallaabay sii qaadaysay, maalinba tallaabay sii qaadaysay. Hadda waxaan filayaa inay tahay yani meeshii ugu dambeysay ee ay, maxaan ku dhahdaa, ay gaadhay.
Suuragal ma tahay?
Boocama halkaasaa ugu dambaysa.
Suuragal ma tahay Puntland inay dib u soo aabusho ay?
Waa Maya, hadday isa soo abaabusho xitaa waxba wax ay maaragta ka bedeli karto sida waxay yihiin ma jirto. Meeqa goor bay isa soo abaabushay? Cabdiweligaas wuxuu ku ololeynayay inuu dib u soo celinayo, maxaan ku idhaahdaa to, waxaan jeedaa Cabdiraxmaan Faroole, ololihiisa wuxuu ku galay inuu dib u soo celin doono Sool iyo Sanaag.
Aad iyo aad.
Intii kaluu ugu daray. Cabdiweli Cali Gaas baa ku xigay. Ololihiisa koowaad wuxuu ahaa in uu soo celinayo oo dagaal iyo weliba xabad uu ku soo celin doono Sool iyo Sanaag. Tukaraq buuba keenayba, uu soo horqaadayba.
Wuxuu ugu daray.
Si soo kaxeey baa qaar Xudun iyo meelaha intuu ka soo kaxeeyey yuu Tukaraq keenay, Garowga duleedkeeda. Soo garan kana ku xigay Siciid Cabdulaahi Deni.
Booca uu keenay.
Waa uu keenay. Haddana waxaa la filayaa kii keeni lahaa Garowga.
Garow hadda waxaa leeyahay waxay u jirtaa Boocame 75 kilomitr.
Ha, waa iska caadi.
Waa masaafo aad u kooban.
Ma nimankan iyagu xuduuddooda xiranayaan.
Marka halkaas ayay ku ekaanaya hadda.
Ayagu xuduuddooda xiranayaan. Haddii la soo aadana, ciddii soo aadana indhahay ka qoryeyn. Soo maadan garan. Maxaan ku idhahdaa, meel kale looma socdaan, xuduuddii waan u soconaa bay lahaayeen. Teeda kale, meesha ma aha Isaaq ka soo duulay Hargeysa, meesha ma qabsanin. Waxa meesha socday ugu badan waa Dhulbahante.
Wax laga qabsadayna.
Waa Dhulbahante.
Soo islama hadli kana haddana kuwan ma dhigi karaa waa naga
Qolo kale oo waxaa jirta la yidhaahdo SSC iyagana oo maxaan ku idhahdaa, hebel Cagalula miyaa hogaaminaya, iyo mid kale oo isna la yidhaahdo Faysal, hebel Faysal Falaalug la yidhaahdo.
Iyo taabacsan yihiin iyagu.
Iyaga istaabacsan, waa iskood bay u socdaan.
Marka halkaasay joogaan, goboladan bay joogaan.
Ma goladan joogaanoo jabhad SSC la yidhahdaan nahay bay leeyihiinoo, mar ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya nahay bay leeyihiinoo. Waa waxaa weeye waa koox abaabulan oo yacni sida iyagu ay sheegtaan ka madax bannaan labada dhinac.
Gobollada dhaqaaqa marka.
Ha, gobollada ka madax bannaan. Dadkii marka ma taageerayaan Ha, dadkii baa waxaa bulshadii baa waxaa la rabay mas-uuliyiinta iyo dadka noocaasa, aragtida noocaasa leh ee maamuladan ku dhex waashay, inta ay u kaadiyaan bal inay dhahaan: war haddaan rabno aan Somaliland raacno ama aan Puntland raacno ama iskana aan maamul u noqonne, horta bal annaga aan tashanno, dad Ilaahay abuuray bani aadanaha nahay.
iyaga.
Kana wuxuu ku leeyahay waxaan kugu anaa mas-uul kaa aho inaan isku cidnahay baan mas-uul kaaga ahay. Kana wuxuu leeyahay maya, anaa mas-uul kaa aho in Ingiriiskii iskeen raaciyey oo Somaliland inoo wada bixiyey yaan maaragtay to mas-uul kaaga ahay. War bal u kaadiyo oo annagu bal horta aan soo tashanay. Cid dhahda ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Cid ilaa iyo hadda dhahda ku yirina dadkii ugu macquulsanaa ee maxaan ku idhahdaa to SSC waxay ahaayeen ninkii la dhihi jiray kan hadda jooga meesha la yidhahda Hargeysa, ee Xagla Toosiye. Dadkii ugu macquulsanaa buu ahaa. Somaliland waa caqli meydhan moogta. Ninka ay is aragto in uu xoogaa yar maaragtay dhaqdhaqaaqayo ee uu maaragtay wax iska celin karo, maalmo dagaalami karo, wuxuu yidhi warka halaba dhihin kaar kugu dhacay, dhibka iska daay, qorigana dhig, siir noqo, kii kala noqo, bes halkaasuba gelayaaba, dib dambaba loo arki mayo ummaddan. Marka jid iyo jahal loo raaco Sool iyo Sanaag lama garanayo. Caawa hadday Puntland soo hoyato waa reer Puntland, hadday Jubbaland hadday soo hoyato, maxaan ku idhahdaa to Somaliland waa sidoo kale. Liyu Booliska hadday yimaadaan waa deegaanka Soomaalida.
Aad baa mahadsantahay Jaamac.
Oo dhan walba dhan walba dee saddexdii meeloodba waa isugu mid, iyaga dhan walba way u dhacayaan.
Aad baa
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay hadafka guud iyo aragtida guud. Puntland marka laga hadlayo way ku fashilantay oo iskama ayna xil saarin deegaamadan. Laba mid inay yeesho: faraha inay ka qaado oy maxaan ku idhahdaa ka wareegto, iyo in ay meel tabare dhigtaba ay la maaragtay la tacaasho. Laakiin Puntland iyo meesha la yidhaahdo Somaliland waxay heshiis ku yihiin hagardaamada ummaddan. Taa waa xaqiiq, qof kastoo caqli iyo garasho lena waa fahmi karaa.
Aad baa mahadsan Jaamac. Qodobkanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.